Horta Soomaaliya qof kasto qabiilka waxay isticmaashaa dan shaqsiga markay leedahay, dantaas shaqsiga oo isugu daneehaynin qabiilka ee iyadu ku danaysanayso.
Waxaasad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge.
Xildhibaan, haddii aad difaac tahay, qof aad difaacaysid, waxaan kaa codsanaynaa sida aa u difaacaysid inaysan ahayn sida aa u hadashay.
Guddigii xuquuqal insaanka iyo guddigii garsoorkii cadaaladda iyo guddigii arrimaha bulshada oo warbixin inala wadaagay, runtii iyagana waan u mahadnaqayaa oo shaqo weyn oo maaragtay ay u xil saarnaayeen ayay soo qabteen. Guddiyada kale ee arrimaha khuseeyaanna waxaan ku boorinayaa inay maaragtay shaqooyinkaasoo kale soo qabtaan, ay warbiximo inoo keenaan oo cisbitaallada hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, sidoo kale saldhigyada hadday tahay, meel kasta oo maaragtay bulshada loogu adeego in warbixin laga keeno waa waajibaadadeennay ka mid tahay, waana ku boorinayaa. Waxaasad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisa soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa, halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbixinaha loo horkeenayo golahana in waxyaabaha noocaasa la iska saxaa ayaa aad ku talin lahaa. Tusaale ahaan, maxkamad rafcaan ayaa rumaan u xidhan yihiin bay guddigu inagu yidhaahdeen. Maxkamad rafcaan ma dacwad baa ka bilaamatay? Maxkamad sare ayuu rumaan u xidhan yihiin bayna yidhahdeen, ma dacwad baa ka bilaamatay? Maxkamad rafcaan waxay qaadaa maxkamaddii ka hooseysay dacwaddii ay soo qaaday bay ambiilkii laga qaatay ay dib u eegtaa. Marka qofkaas waa xukunsan yahay, laakiin ma aha maxay ahayday rumaan. Qofkuna markuu garsooruhu, waa taqaanaan, adduunka o dhan waa aragnay in goor go'aan laga gaadho iyo inay maxay ahayday garsoore uu qofkii la kulmay oo dacwaddiisa la furay way kala duwantahay. Garta in go'aan laga gaadhaa waqti bay qaadataa, waxay ku xidhantahay kayska iyo culayskiisa, howluhu u baahan yahay, sannaday socdaan, adduunka o dhanna way ka socotaa. Laakiinse waxaad moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisii maxay ahayday one side information ay la soo kulmeen inay guddigiina la wadaageen. Guddiga khaladaadka ka muuqda waxaa ka mid ah inayna xeer ilaalintaba booqan, faylashii maxaabiista inayna dhegaysan, ee maxbuus maaragtay dhibaataysan oo wuxuu tirsanayaba wax tirsanaya inay soo waraysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayo la tacadufaya. Laakiin haddii ay faylasha xeer ilaalinta booqan lahaayeen, waxaan aaminsanay inayna inoo soo qoreen 300 iyo maxay ahayday intaasoo qof ayaa rumaan ah, inayna inoo soo qoreen maxkamadda rafcaanka ayaa rumaano xidhan yahay ama maxkamadda sare rafcaan rumaano xidhan yahay. Sideeda caadiga maxkamadda sare qof uma xidhnaado, maxkamadda rafcaankana qof uma xidhnaado, qof xukunsan ayay dembigiisii dib u eegtaa. Marka waxaan leeyahay warbiximaha qaarkood aan iska saxno. Waxa iyadana warbixinta ku jirtay inay yidhaahdeen dad maxaabiisa oo aan garsoore la horgeyn ayaa xabsiga ku jira. Yay u xidhan yihiin xabsiga? Sidaynu ognahay qof garsoore xukumay ayaa la geeyaa. Ma saraakiil dowladdaaba intay dadka qabteen maxaabiis ahaan u xidhay oo xabsiga geeyey? Inoomay caddayn dadka aan garsoorka la horgeyn cidda u xidhan yihiin. Marka waxaan ku talin lahaa guddigu warbixintaa dib ha ugu noqdaan, sharci yaqaana ha la kaashadaan, maxkamadaha ha tagaan, faylashii maxaabiista ha raadiyaan, maxaabiista uun yay waraysan. Waxa iyadana warbixintooda ka muuqatay inuu nin taliyaa yidhi dacwadaha si saxa looma qaadin. Garsoore miyaa isagu? Markhaati miyaa? Dacwadda miyuu qaadaya? Marka guddiga iyo maaragtay qolada maxaabiista gacanta ku haysa maaragtay asluubtaba dib ha isu saxaan ayaan ku talin lahaa. Waad mahadsantihin.
Waxyar sixitaanaan ka hormarinaynaa.
Inaan saxo xildhibaankii ugu horreeyey Maxamed Haaruun. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo. Annaga dad xildhibaanaan nahay, shaksi ataa kuma nihin. Waxaana waa shaqadayadii inaan intaanu cararno oo dad bini'aadana aan tuhminan umaanaan imaanin. Sidiisa bannaanba qofka mas-uulka mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo, laakiin inuu ummadda ugu tagrifalo looguma dhiibin. In qof lala xisaabtamaana anigaa ka xigsanaya, xaaraam caleyk mudane xildhibaane. Wax aanan caddayntiina caddayn iyo feel aanan ka soo qaadin oonan u guurgelin maanan la soo istaagin. Bal waxaan ku weydiiyey xildhibaan, waxaad ii sheegtaa qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira Ama la rabo dacwadiisa in la dhagaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta? Ma waxaa la odhan karaa sharci baa jira? Bal adiga ku weydiiye, isku noqo. Dadka masaakiinta qofkii dembi lagu haysto wuxuu xaq u leeyahay ka badan annaga halka uguma doodayno. Doodaasina dib baa laysku noqon doonaa. Mudane xildhibaan, annaga cid inaan ku xadgudubno umaanaan imaanin meesha.
Xildhibaanada aada u mahadsantihiin. Labada maalimood horta nasiib darana haysatee, qof walbo inta soo istaaga qofuu rabaa inuu difaaco. Annaga waxaan nahay guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini'aadanimada. Cidna ataa kuma nihin. Warbixinta aan soo qornayna taliyii xabsiga, maxaabiista iyo dhammaan feelalkooda horteen lasoo dhigay aan ka soo qornay. Xildhibaan, haddii aad difaac tahay, qof aad difaacaysid, waxaan kaa codsanaynaa sida aad u difaacaysid inaysan ahayn sida aa u hadashay ay noqoto inaad u hadashid shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ee meesha ku xidhan in loo hadlo. Annakoo dhanaa mas-uuliyaddeeda ayna saaran tahay. Ma ahan personal attack inaad samaysid. Guddiga waxay soo qoreen fayl meesha yaallayna ka soo qoreen, taliskii ay ka soo qoreen, maxaabiistii ay soo wareysteen. Intaasaa inta la imaanay. Waxa aan la imaanay wax haddii berritoole adi dabagal aa ku samaysid justification aa u helaynin waaye. Aadaa u mahadsantihiin.
Xogay liiska.
U baahan yahay meeshaa markii la yimaado in qof kasta ay ogaato 2 mitir in la dhigaayo, Ilaahayna ka cabsato. Soomaalida midda kale waxaa loo baahan yahay qof kasto haddii wax kasta ay ka fiiriso dan shaksiya, dhibaatada dalkan ku jirta lagama baxaayo. Horta Soomaaliya qof kasto qabiilka waxay isticmaashaa dan shaksiya markay leedahay, dantaas shaksiga oo aysan ugu daneehaynin qabiilka ee iyadu ku danaysanayso, ama dan qaas ha ka lahaato ama mid caam ha ka lahaato. Dadka maxaabiista ah ee xabsiga dhexe ku xiran ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xiran yihiin. Cid gooniya oo mas-uuliyaddan waxay saaran tahay baarlamaanka. Waxa meesha ka jiro oo baarlamaanka shaqadiisii, waxaa dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuusan shaqadiisii haynin. 15-ka guddi, haddii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado, horta dhibaatada maanta taagan ma taagnaa lahayn. Tan labaad, qabiilka naftirkiisa, anigu qabiilkayga haddii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaho waa laidinku gardaran yahay, markay gardaran yihiinna aan dhaho waa gardarantihiin, xataa waxbaa toosi lahaa. Laakiin haddaan dhaho markay gardaran yihiinna waa saxan yihiin, marka laga gardaran yahayna waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay aan dhaho, horta waxba kuma toosayaan. Horta waxaa nagala rabaa annaga inaan noqono qoortii labada garab u dhexaysay, wixii aan kusoo dhaaranana aan ka run sheegno. Laakiin nin jeclaysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la ataagayo, in wax kasta aan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ayaka waay, sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kastoo aan siyaasad ku xirnayn, arrimo bulsho ha ahaato, caafimaad, waxbarasho. Heerka siyaasadeynteenna ay gaartay inaan adduunyada meelaha ugu jirno musuq maasuqa, ceebta, foolxumada aan ugu jirno gareydka ugu dambeeyo. Taas waxaa waaye, xildhibaanow, qof kastoo xildhibaana guddiguu ku jiraa, shaqadiisa ha ku ekaado, hana ka shaqeeyo, warbixin meeshaan ha keeno. Tan uu duraayana inta baaritaan soo sameeyo horta ha duro.